Maalmihii u dambeeyey waxa uu kulamo gaargaara u socday isbahaysiga mucaaradka Somaliland ee xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, iyagoo isbahaysigaasi ay ku doonayeen inay shirguddoonka golaha wakiilada ay gacanta ku dhigaan iyo qaybo ka mida maayarada Somaliland. Haddaba halka uu marayo shirarka kala duwan ee isbahaysiga u socdo waxaanu waraysi kooban kala yeelannay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, siyaasi Ismaaciil Yare, oo telefishinka Saab si gaara ula hadlayay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan, mar walba maayarnimada Mooga lahaa, laakiin xisbiga Wadani Mooga isagoon xisbiga Wadani soo gelin oo aan iska soo sharaxin ayaa heshiiskana dhucu ka horreeyey. Marka anagu mar walba heshiiskii baanu fulinaynay inuu heshiiskii sidii ku fulo, u cidna qaato maayarnimada magaalada, annagoo arkayna inay tahay nabar dhiigaya oo nagu yaalla oo aanu Mooga kulligayo sidanu u dhannahay la doonaynay. Anu codkayga Moogaan siiyey, codkayga anu Moogaan siiyey. Codkaygii labaad ee baarlamankana waxaan siiyey, waxaan baare waxaan siiyey nin baarlamanka ka midaan siiyey. Marka waxa weeyaan, kolkay arrintu sidaa tahay, Mooge annagu sidanu ula doonayna sidaasay ahayd, laakiin maanaan dhaafi karaynin heshiiskii. Laakiin alxamdulilah, sidii aanu ku alla baryaynay eenu Ilaahay ka sugaynay ayay u dhacday. Waxa weeyaan, Faysal Cali Waraabe ayaanu ugu mahadinaynaa iyo xisbiga UCID iyo madaxdiisa. Iyagaa markiiba go'aan gaadhay oo arkay mawjadu siday u socoto, iyagaa arkay inuu ku xoqonayo ninkii madaxweynaha uu doonayaba inuu hawshii la wareegu qabsado. Tiibay ka dhiidhiyeen. Dabeetana waxay iraadata shacab, aragtidii iyo doonistii shacabka ee meel walbana hor taagnayd markay arkeen ayay ku dhawaaqeen xisbigii UCID inay bixiyaan oo inay yidhaahdaan: "Hani allaka Mooga waanu ku siinay, Moogaanu u daynay," oy sidaa nagu siiyaan nagu soo gudubto, mana lulmayso. Way dhammaatay taasi. Waxaa dhammaaday heshiiskii golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaa dhammaaday heshiiskii golaha deegaanka Berbera, waxaa dhammaaday heshiiskii golaha deegaanka ee Burco oo xaloo dambeyn dhamayn. Waxaa dhammaanaya heshiiskii degmada Gebile baa dhammaanaya oo wax yar inooga harsan yahay. Waxaa dhammaanaya heshiiskii gobolka Awdal oo dhammaado, u baahan inaanu xafladdii labadeeda xisbi u tagno oonu isu keenno oonu u qabanno. Waxaa dhammaaday gobolka Sanaag, Ceerigaabo oo Ismaaciil meeyarka yahay ayaa dhammaatay. Waxaa dhammaanaya oon waxba ka harsanin gobolka Sanaag. Markaa siday u dham yihiin degmooyinka eeda ah, waxaa kala lehuun oo kala qaatay meeyer iyo meeyer ku-xigeen labada xisbi mucaarad. Marka Moogana waan hambalyeynayaa, sidaas guushii ku raacday, sidaasaa xisbiga Wadani guushii ku raacday, sidaasaa xisbiga UCID guushii ku raacday. Waan arrintaasina waanu ku guulaysanay wax.
Ista kalena siyaasi Ismaaciil Yare waxa uu dhaliilo kala duwan u jeediyey hoggaanka xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye iyo madaxweyne Biixi.
Ta laga hadlayo la odhanayo, uu madaxweynuhu ku hadaaqayo, odhanayo waa qabaa'il, waa laba ninoo Garxajisa. Annagaa xisbiga dadka ugu awoodda badan, anoo ila hadlayo Ismaaciil Aadana oo la shaqeeyay xisbiga UCID oo uu guddoomiyadu markhaatiiga yahay oo wax fara badan la qabtay doorashadii intii lagu jiray horteed iyo intii dambeba, anoo labada xisbi isku xidhaya. Iminkana uu ogyahay shaqadan xisbiga Wadanina shaqadan u qabtay, halkan ka soo jeedana Somaliland way garanaysaa. Waxa weeye wasiir, saddex wasiiroo daakhili baanu ku joognaa xisbiga Wadani. Waxaanu ku joognaa wasiirkii khaarajiga oo ina Bixiyo Yonis, waad ogtihiin, oo jooga muxuu ahaa magaalada Nairobi joogaanu joognaa, waad ogtihiin oo Abiib Diiriye oo wasiirada ugu muddo dheer ayaa xisbigan ka mid ah, raggii ugu cuscuslaa ee beesha madaxweynaha sheeganaya inuu ka soo jeedo. Yaa waxaanu ku wada jirnaa xisbiga Wadani. Markaa taa been buu ka sheegayaa markuu ku xodxodanaya dadka ree hebel iyo ree hebel baa isumay tegin, annagaa kaa soo horjeedna, annagaa kursiga kugu haysana, annagaa dad usoo sharaxayna musharaxiinta kale, annagaa doonayna mid inay noqoto ummaddu mid midaysan, doonaynana ku aan qabyaalad saad ugu qaybinayso ku qaybinayn, oon tolla ayaa ree hebelen shalay sidaad u lahayd aan odhanayn, oo tolla ayaa jeegaan aan odhanayn, oo ummaddan mid u noqdo oo isu keena, oo ummaddan qabyaaladda aad ku kala disheen, aad ku kala dishay isu keeno soo ururiya. Annaga ayaa wadna, waana Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan wey.
Raxmaan Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.